Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Ilaahay baa mahadle. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ii magacaabay xil kale inaan ka qabto gobolka Gabiley, igana beddelay maanta Burco. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan in yar dib ugu noqonayaa horta ina Muraad kaftankiisaasi waa runoo, anu qolada da'da diidda miihi, qolada da'da diidda miihi. Ilaahay baa ii xil qariyo, dee waan dhallinyaradana waan ku tirsanay, laakiin taasina intaasaan kaga tegayaa. Wasiirka wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada heer qaran, xildhibaanada heer degmo, badhasaabada kale ee dhigayga ah ee martida halkan loogu ah, odayaasha, cuqaasha, haweenweynaha gobolka Togdheer, bahda saxaafadda, salaadiinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maalintii halkan xilka laygu wareejinayey waxaan u malaynaya intiina badani goobjoog baa ahaydeen. Maalin dhoweed waxaan idhi, Xamse, anuu beenu sheegi maayee, Xamsow, hawl adag baa kuu taalla Burco, hawl adag baa taalla. Waxa laga soo baxay kambeyn, waxa laga soo baxay xusbiyo, waxa laga soo baxay kala qobqobnaantii oo weli ka jirta gobolka. Waxa taalla, waxa socon waayey sannad iyo badhkii u dambeeyey howlihii qaranka ee horumarineed ee gobolka ka socday dhammaantood way iswada taageen. Haddaan been kaaga sheego, waxa taagan mashruucii iminka aanu soo marnay oo aad saaka naga yara habsaantay, oo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimiiba halka joogaan oo dabdabiskii ah oo magaaladu aad iyo aad ay ugu baahan tahay. Waxa taagan jeelkiibaa taagan oo ballantiisana aynu ogeyn halkii uu inagagala ballamayay madaxweynuhu. Waxa taagan dhakhtarkii oo keliya ayaa dhismihiisii la bilaabay haweenka iyo carruurta ee ay inoogu deeqeen Imaaraadka Carabtu. Waxa taagan wax alla garoonkii kubadda, wax allaalo wixii qandaraas gobolkaa laga qaatay, wax hal shay baa ka dhaqaaqay oo dhakhtarkaasa. Kulligood waxay kaaga baahan yihiin dabagal iyo la xisaabtan ayay kaaga baahan yihiin. Sababtu may ahayn jileec aanu ka jileecnaye, waxaa la galay doorashooyinkii oo runtii labada inanee Burco jooga ee labada shaadhee kala kaankaa sita ama saddexda cusbi midba shaadh gashanaa, inanka yara kale wuxuu u qaatay inuu isaga laga badiyey. Madaxweynayaashan iyo sheekadan Hargeysa taalla iyo waxaasi uma yaallaan. Waa kuwan odayaashii. Waxa weeye ninbaa iminka halkaa wuxuu ka yidhi bari iyo galbeed oo keliya runtii maaha, hawl adag baa Burco taalla. Hawsha adag waxaan filayaa reer Burco inay maanta u bisha, adiga laftigaagana maanta xalka Burco lagu keeno. Siyaasaddu kolba xal bay maraysaa. Xalka Burco iyo jiritaanka Burco oo aan raalli kaga ahay, anigoo weli lama arag nin kursigiisa ku sayxo yidhaahda halkana layga qaado. Miyay war hore u dhici jirtay? Waa maya. Nin yidhaahdaa waan maanta aniga maalintaydii maahae, waxa loo baahan yahay xalkii Burco inoogu ahaan lahayd. Waxaan horta runtii idiin sheegayaa reer Burcoy, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, waxa weeyaan Burco waxay u baahan tahay maanta weji cusub bay u baahan tahay, taariikh cusub bay u baahan tahay. Intaynii xusbiyada tiifiyada isu taagnayd ee mikrofoonada iska maagaysay runtii xal ma aha. Waxay u baahan tahay xal cusub bay u baahan tahay. Taa iyadaa buu ku yimi, ha lagula shaqeeya baan leeyahay. Xukuumadduna si fiican bay ugu soo garatay. Waxa weeyaan Burco waa magaaladeennii, xumaan adiguna lama jeclid, anna lamaan jeclayn, laakiin dee waxyaabo badan oo duruufuhu keenayaan ayaa iska badnaa. Waxaa halkan kuu yaalla ee kale, waxaa halkan kuu yaalla in dabeecii maamul uu weli taagan yahay. Maalin dhoweyto rag badan oo odayaalaba ila fadhiyee, wuxuun baan kuu wareeray rasaas suuqa ka dhacaysa. Taliyaa qaybtaan la soo hadlay, Waxa weeyaan sidaad magaalada gacanta ugu qaban lahayd aadna waanu uga cabanaynaa awaamirta Hargeysa ka soo baxaysa ee aan maamulka gobolka ogeyn. Hadday taasi kugu socotona waxba qaban kari maysa. Xaqiiqaan kuu sheegayaa, waxa weeyaan magaalada adigaa madax ka ah, adaa taliyaha qaybta xukumaa, adaa maayarka xukumaa, adaa isuduwayaasha xukumaa. Ninku diidi karaana ma jiro. Halkaana waan kaala shaqaynayaa. Waxaad ka fooriya adeero, xaqiiqadu waa intaas. Badhasaab bay leedahay magaaladu, badhasaabbaa xukumaa, badhasaabbaa xukuma, ama jeclaysta ama necbaysta. Waxa weeyaan badhasaabku wuxuu wakiil ka yahay ee uu calanka u sitaa, wuxuu wakiil ka yahay madaxweynaha. Malaa in badan baan garanaynin shaqadiisa. Waxay ku taallaa xeer 23 distoorka dalka u yaalla iyo sharcigeenna ayay ku qeexan tahay. Isuduwaha la beddelayo waa inuu talo ka bixiyaa ka shaqadiisa ka soo bixi waaya. Dowladaha hoose dhammaantood ee uu gobolku ka kooban yahay cid uga sarraysa gobolka badhasaabka ma jirto. Ninkii u haystaa in meelo kale laga xukumi jiray, waxa weeyaan gobolku waa gobol wuu madax bannaan yahay, waxaana wakiil madaxweynaha uga ah, badhasaabka uga ah, ha lagula shaqeeya baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay hadalkaasi jeclaysan, laakiin xaqiiqadu waa caynkaa, xaqiiqada jirta waa caynkaa. Waxaa kale kuu sheegayaa guddoomiye, halkan muddada doorashada dabadeedii waxaa gobolka ku badatay deegaameyn cusub. Shaqo badan baanu ka qabanay, hawshina way socotaa. In laga qabto ood halkii hawsha ka sii wadana. Hadda halkan bay daaqii waraaqii igu keeneen. Waxa weeyaan hayr tuulayaasha ku dhaqmi waaya iyo mid walba awood baad u leedahay inaad joojiso, iyo deegaamaynta xaaraanta ee dhuldaaqsimeedkii laga samaynayo deegaamaynta cusub waa hawl adag oo iyaduna kuu taalla. Waxa kalean iyadana intaa kugu daraya, waxaa magaalada yaalla 35 fulinood baa taalla. 35-kaasi fulinood qaarkood dad baa hore ugu dhintay. Waxaa ka mid ah qaar 17 sannadood socdoo maalin walba aniga ay TV-ga iga caayaan oo saakadaa uu iga caayay. Wuxuu iga xaq baad u leedahay inaad caydee, waan ogolahay, waan ogolahay. Waxa dee xaqiiqadaa sheegaya, 17 sannadood kiiska socday ee aan saddex qaybood soo dhaqaajiyey ee qayb yaray harsantay waa ka ugu fudud, waa ka ugu fudud. Anugu maalin horaan ballan qaaday inaanan been sheegay, waa sheegaya. Waxaa lagaaga baahan yahay 35-kaasi fulinood oo inta halkan joogtay in badan iminka kiiskii leeday kala sii ballan badhasaabka kalaad ku wareejinayso. Qaarkood waxaa kaga tegay badhasaabkeenna hore wuu fadhiyaa. Waar haddii runta laga xanaaqaya, anugu runtaanu sheegayaa. Badhasaabka 35 fulinood baa yaalla. 35-kaa fulinoodna aad iyo aad uga fiirso, aad uga fiirso, ha ku degdegin. Qaarkood oo laguu qarin doono ayaa jira. Waxyaabo badan oo aanan anuu reer Burcaan ahay cidina igama sheegan karto. Weliba anuu miyihii kuwii laabta loogu garaaci jiray ee la odhan jiray halkan waa Burco. Waxaan kuu sheegayaa Xamsow, nin waliba wuxuu isaga kaa dhigayaa in uu isagu sax yahay. Fulinahaasi hubsiinadeeda iyo la tashigeeda ayay leeyihiin. Waxaad haysataa ciidan kuu darban, ciidanka booliiska oo runtii rag odayaal ay hoggaaminayaan, uu kow ka yahay taliyaha qaybtu oo aad iyo aad runtii kuula shaqayn doona. Fulinahaasi aad iyo aad ha laysaga hubsado. Xataa kuwa dowladda hoose fulinayso xataa waa in laguu soo sheegaa, aad ogaataa, waa in xaq baad u leedahay. Waxaa kale intaasi runtii aan waa soo gaabinayaa, malaa dad badan baa ka cadhoonaya hadalladaase. Xamsow, shaqo yari ma taallo Burco, shaqo yari ma taallo, hawl adag baa taalla.
Tirada degmooyinka sheeg.
Yaa ka daaya. Waxa intaa Waxaa intaa weheliyaa oo aan kaga tegayaa maanta hadalka anaa leh la ii daayo.
Arcadka hagaajiya dee.
Maanta hadalka anigaa leh waan sii sagootiyayaa. Waxaan saan uga jeedaa hadallada aan leeyahay inay noqdaan qaar Burco wax ka beddela. Burco waa magaalo wanaagsan, waa magaaladaydii, waan ku dhashay, waan ku dhaqday, waan ku guursaday, waan ku noolahay. Iminkana waa kaasoo odaygii aabbaha meel kale xamili waayo halkaasuu joogaa. Waxaan uga jeedaa qofka sidaa ahi marnaba xumaan lama jecla Burco. Haddee rag baan hadalka maqmaqlaayey iyo xalayta qaar TV-ga taagnaa oo wax ku hadhadlaayey, kuwaasi waxaan leeyahay war Burco horta marka hore umaynaan lahayn dhaqan, umaynaan lahayn baryo. Xalayto kuwii hadlaayee lahaa buuluguri buu naga dumiyey. Waa dullinimo, barbaryadu waa dullinimo Ilaahay xaggiisa ummadda kaga dhacda. Waar Burco baryo iyo gacmo hoorsi dhaqanna umaynaan lahayn. Maantana waxaan leeyahay waar ciddii waxaa wanaag u haysato iska daaya. Waxa Burco lagu qaataa, Xamse, waan kuugu dardaarmayaa, maanta 10,500 oo qoys ayaa raashin qaataa. Uma haystaan reer Burco inay jirto, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan ogahay in aanay gaadhin badidoodu dadkii xaqa u lahaa, dadkii xaqa u lahaa ee masaakiintaa inaanay wada gaadhin. Lama dafiri karo abaartii waxayna gaadhsiisay. Waa gobolladay ugu xoog badnayd. Hadda waxaa kuu soo socdaa dadkaa dubudejintoodii, sidii aad dadkaa u gaadhsiin lahayd hawshaasi way kuu taallaa. Waxa noo suurtogeli waayey waxba ku dheeraan maayo waxba halkan, laakiin gaar baan kaagala ballamayaa. Waa haygtuulayaasha, waa odayaasha magaalooyinka, nin waliba wuxuu qorayaa inantiisii, inankiisii iyo bahalkii. Deedna kii jilicsanaa ma gaadhayso, ma gaadhayso. Raashin yar ma aha, qoysas yar ma aha. Waxaa kalaa sheegaya niman baahan oo magaaladan ka badhbadhleeya oo.